Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay nin la yaab leh oo arrinkiisu uu ahaa mid cajiib ah. Wuu kala duwan yahay hadalka laga sheegay ninkaas. Dad badan baa ku wareeray arrintiisa. Qaar ka mid ah mufasiriinta waxay yidhaahdeen waa nebi, kuwo kalena waxay yidhaahdeen waa malag uu Eebbe soo diray. Laakiin inta badan dadka waxay aaminsan yihiin inuu yahay addoon suuban oo Eebbe uu siiyey cilmi uusan cid kala siin. Ninkaas waa addoonkii Ilaahay Khadir calayhi salaam. Haddaba yuu yahay Khadirkan? Waa maxay qisadiisa? Waa maxay cilmiga la yaabka leh ee uu lahaa? Ma yahay runtii nebi sida ay dadka qaar sheegaan? Miyuu weli nool yahay maanta? Mise arrintiisu sir kale ayaa ku jirta? Iyo maxay ahayd qisadiisa la yaabka leh ee uu la yeeshay Nebi Muuse calayhi salaam? Intaas oo dhan waxaan idiin sheegayaa maanta haddii Eebbe idmo. Laakiin ka hor intaanan bilaabin, ha iloobin inaad iska diiwaan geliso kanaalka adigoo subscribe saaraya oo aad taageerto muuqaalka adigoo gujinaya buutoonka like-ta si uu ugu faafo dadka kale. Markaas waxaad nagula wadaagi doontaa ajar iyo xasanaad insha Allah, waayo kan dadka tusiya khayrka waa sida qofka sameeyey khayrka laftiisa. Haddaba aan ogaano qisada. Marka hore, yuu yahay Khadar dhab ahaantii? Culimada waxay isku khilaafeen xaqiiqada qofka uu yahay Khadar. Qaar waxay yidhaahdeen wuxuu ka soo jeedaa reer Bani Israa'iil, qaar kalena waxay yidhaahdeen maya, wuu ka baxsanaa reer Bani Israa'iil. Waxaa la sheegaa inuu ahaa wiil uu dhalay mid ka mid ah boqorrada, balse uu ka cararay boqortooyadii aabihiis si uu ugu go'o cibaadada Ilaahay. Waxaa kaloo jira dad yidhi inuu ahaa wiil toos uga dhashay Nebi Aadam calayhi salaam. Laakiin waxa ugu caansan ee culimmada isku raaceen ayaa ah in magaciisu yahay Bilyaan binu Malkaan binu Faleeg binu Shaalikh binu Saam binu Nuux calayhi salaam. Laakiin sababta loogu yaqaan Khadar waxay tahay inuu fadhiyey meel bannaan oo cad oo dhul qalalan ah oo aan wax dhir ah lahayn. Haddana markii uu fadhiistay halkaas ay dhir cagaaran ka baxday. Tani waxay ahayd tilmaan muujinaysa khayr iyo barako. Arrintan waxaa daliil u ah xadiiska ku sugan Bukhaari oo uu Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ku yidhi: waxaa loogu magacdaray Khadir waayo wuxuu fadhiistay dhul cad, markaasuu hoostiisa ka cagaartay. Ereyga furwah ee ku sugan xadiiska waxaa loola jeedaa caws qalalan ama dhul bannaan oo aan waxba ka bixin. Qisada Khadir iyo Nabi Muuse calayhi salaam. Qisadu waxay bilaabanaysaa maalin maalmaha ka mid ah ayaa uu Nabi Muuse calayhi salaam khudbad u jeedinayay reer Bani Israa'iil. Wuxuu xasuusinayay maalmaha Eebbe, wanaaggiisa iyo imtixaankiisa. Markaasaa indhihii dadku ilmeeyeen, qalbiyadiina jilceen. Markii uu khudbaddii dhammaystay, nin ka mid ah dadkii dhagaysanayay ayaa ku yidhi: Rasuulkii Eebbow, ma jiraa qof kaa cilmi badan adiga oo dhulka ku sugan? Markaasaa Nebi Muuse calayhi salaam si degdeg ah u yidhi: maya. Wuxuu sidaas u yidhi isaga oo u malaynaya in sababta oo ah wuxuu yahay rasuul uu Eebbe soo diray, marka uu isleeyahay inuu yahay qofka ugu cilmiga badan dhulka. Laakiin Eebbe wuu canaantay Nebi Muuse sababtoo ah wuxuu u nisbeeyey cilmiga naftiisa, mana uusan u celin Eebbe oo muusan dhihin Allahu aclam, Ilaahay ayaa og. Markaasaa Jibriil u yimid oo ku yidhi: Muusow, maxaad ka og tahay meelaha Eebbe uu dhigayo cilmigiisa? Markaasaa Nebi Muuse calayhi salaam uu gartay inuu ku degdegay hadalkii, wuxuuna u toobad keenay Eebbe. Kadibna Jibriil ayaa mar kale u yimid kuna yidhi: Eebbe wuxuu leeyahay addoon ku sugan meesha labada badood ay isaga yimaadaan, waana kaa cilmi badan yahay. Nebi Muuse wuxuu yidhi: Ilaahayow, sidee baan ku heli karaa ninkaas iga cilmiga badan si aan uga barto cilmigiisa? Markaasaa Jibriil ku yidhi: Qaado kalluun dhintay oo ku rid weel dembiil. Meesha uu kalluunkaas dib ugu noolaado oo badda ku galo, halkaas ayuu joogaa addoonkaas Eebbe ee kaa cilmiga badan. Markaasaa Nebi Muuse calayhi salaam u dhaqaaqay safar uu ku aadi lahaa meesha ay isaga yimaadaan labada badood, meeshaas oo ah meesha uu kula kulmi lahaa ninka suuban ee cilmiga layaabka la haysta. Wuxuu la baxay wiil adeegihiisa ah, wuxuuna ku yidhi: Kuma dhibi doono wax badan, waxaan kaa rabaa hal arrin oo keliya, inaad ii qaaddo kalluunkan oo aad ku riddo dembiishan. Marka uu kalluunkaasi ka baxo dembiisha, isla markiiba ii sheeg. Wiilkii wuxuu yidhi: Arrin weyn iguma aha, waan samaynayaa. Markaasaa Nebi Muuse calayhi salaam iyo adeegihiisii safar u baxeen iyagoo raadinaya addoonka saalixa ah. Waxaana ah waxa keliya ee tilmaam u ah meesha uu joogo ninkaas cilmiga leh mucjisada ah in kalluunkaasi uu dib u noolaado. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu arrintaas inoogu caddeeyey kitaabkiisa Qur'aanka ah, wuxuuna yidhi: Waid qaala Muusa lifataahu laa abraxu xataa abluga majmaca albaxrayni aw amdiya xuqba. Waqti xus uu ku yidhi Nebi Muuse wiilkiisii: ka zuuli maayo in aan soconayo ilaa aan gaaro meesha ay isaga yimaadaan labada badood ama aan socdo waqti dheer. Suuratulkahfi aayadda 60aad.
Aayaddan waxay muujinaysaa sida ay Nebi Muuse uga go'nayd inuu la kulmo ninkaas caalimka ah, xitaa haddii uu ku khasbanaado inuu socdaal dheer socdo. Markaasay Nebi Muuse iyo wiilkii socdeen ilaa ay gaareen dhagax ku yaal meel u dhow badda. Halkaa ayuu Nebi Muuse ku nastay isagoo aad u daalay, wuuna seexday. Wiilkii adeegaha u ahaa ayaa ku haray isagoo feejigan. Nebi Muuse wuu hurday. Markaasay dabeelo xoog leh keeneen hirbadeed oo roob ama biyo yar ka soo daatay. Hirkaas ayaa ku dhacay kalluunkii, kadibna nolosha ayaa ku soo noqotay. Kalluunkii ayaa markii si xasiloon uga baxay dambiishii, iskana booday una dhaadhacay badda. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu arrintan si cad ugu sheegay Qur'aanka isagoo leh: falamaa balagaa majmaca baynihimaa nasiya xuutahumaa faattakhada sabiilahu fi lbaxri saraba. Markay gaareen labadii badood meeshay ku kulmayeen, waxay ilaaween malaygoodii. Marka wuxuu ka samaystay waddadiisii badda jidcad. Suuratulkahfi aayadda 61aad. Bixitaanka kalluunka wuxuu ahaa calaamadda uu Alla siiyey Nebi Muuse si uu ugu ogaado meesha uu kula kulmi doono ninka caalimka ah. Laakiin markii uu Nebi Muuse calayhi salaam hurdada ka kacay, ma ogaanin in kalluunkii uu badda galay. Sidoo kale adeegihiisii wuu hilmaamay inuu u sheego wixii dhacay. Markaasay socdeen iyagoo aan ogeyn in calaamadii dhacday. Maalintii oo dhan iyo habeenkii oo dhan ayay socdeen. Markii uu waagu baryey oo Nebi Muuse uu daal dareemay, wuxuu ku yidhi adeegihiisa: aatinaa khadaa'anaa laqad laqiinaa min safarinaa haadaa nasaba. Markay gudbeen oo ay meeshii dhaafeen ayuu ku yidhi Nebi Muuse wiilkiisii: noo keen qadadeennii, xaqiiqee waxaan kala kulannay safarkeennan daal. Markaasaa wiilkii xasuustay arrintii kalluunka, wuxuuna yidhi: ma xasuusataa markaan ag fadhiisanay dhagaxii waxaan hilmaamay kalluunkii? Mana aanan iska hilmaamin ee shaydaanka ayaa i ilowsiiyey inaan kuu sheego. Wuxuu badda ugu galay si cajiib ah. Markaasuu Nebi Muuse ku yidhi: qaala daalika maa kunnaa nabqi fartaddaa calaa aathaarihimaa qasasa. Kaas waa wixii aan doonaynay. Markaasay dib ugu laabteen raadkoodii iyagoo raacaya raadraac. Markay dib ugu laabteen meeshii, waxay arkeen nin jiifa dhulka, madaxa ilaa cagaha wax ka saaran yihiin, dhulkuna cagaaran yahay agagaarkiisa, taasoo calaamad u ahayd in ninkani yahay ninkii cilmiga gaarka ah uu Alla siiyey. Allah wuxuu yidhi: markaasay heleen mid ka mid ah addoommaheenii oo aan siinay naxariis naga timid, waxaana barnay cilmi xaggeena ka ahaaday. Markuu Nebi Muuse calayhi salaam u soo dhowaaday ninkaasi, Khadar ayaa wejigiisa ka qaaday dharkii saarnaa. Markaasaa Nebi Muuse salaamay isagoo leh: assalaamu calaykum. Khadar wuxuu yidhi: salaan ma lagu yidhaahdaa dhulkaaga? Khadar wuxuu weydiiyey: yaa tahay adigu? Nebi Muuse wuxuu ugu jawaabay: anigu waxaan ahay Muuse. Khadar wuxuu yidhi: Muusihii reer Bani Israa'iil miya? Nebi Muuse wuxuu yidhi: haa, waana aniga. Khadar wuxuu ugu jawaabay: nebiga reer Bani Israa'iilow, salaanta Alle korkaaga ha ahaato. Nebi Muuse yaab ayuu la dhacay, wuxuuna yidhi: sideed ku ogaatay? Khadar wuxuu ugu jawaabay Nebi Muuse: Ilaahay ayaa iga dhigay mid ku garta, adigana isagaa kuu sahlay inaad i hesho. Haddaba maxaad doonaysaa? Nebi Muuse wuxuu u sheegay inuu rabo inuu barto cilmiga uu Alla siiyey. Nebi Muuse wuxuu yidhi: ma ku raacaa si aad iiga bartid wax ka mid ah cilmiga lagu baray oo hanuun iyo toosnaan ah? Markaasuu Khadir ku jawaabay isagoo leh: Muusow, miyaanay kugu filnayn in Towraad uu gacantaada ku jiro oo warkii Alle lagu soo dejiyo? Anigu waxaan leeyahay cilmi Alle i baray, adiguna aadan garanayn. Adiguna waxaad leedahay cilmi Alle uu ku siiyey oo aniguna aanan garanayn. Haddii aad ila socoto, ma awoodi doontid inaad igu samirto. Qaala innaka lan tastadiica maciya sabra. Wuxuu yidhi: adigu kuma samri doontid inaad ila socoto. Wa kayfa tasbiru calaa maa lam tuxid bihi khubra? Sideedse ugu samri kartaa wax aadan cilmi u lahayn? Nebi Muuse wuxuu bilaabay inuu hadalkiisii jilciyo, isagoo doonaya inuu helo fursad uu cilmi ku barto. Wuxuu garwaaqsaday in cilmiga Khadir uu yahay mid ka duwan kii isaga la siiyey, wuxuuna ahaa nin aad u adkaysi badan, mana uusan rabin inuu dib ugu laabto isagoo fursaddan weyn ka faa'iidaysan. Markaasuu yidhi: satajidunii in shaa Allahu saabira walaa acsii laka amra. Waxaad iga helaysaa haddii Alla doono inaan samro, amarna kaa diidi maayo. Khadar wuxuu yidhi: laakiin waxaa jira shardi, haddii aad ila socoto hay weydiinin waxba ilaa aan aniga kuu sheego macnahooda. Nebi Muuse wuu aqbalay shardigaas, wuxuuna diyaar u ahaa inuu la socdo. Markaasay bilaabeen safarkoodii. Kadib Nebi Muuse wuxuu u sheegay adeegihiisii la socday inuu ku noqdo qoomkiisa, waayo shaqadii uu u dirsaday, taasoo ahayd inuu ka waramo arrinta kalluunka, waxay ahayd mid dhammaatay. Halkaas ayuu ka bilowday safarkii caanka ahaa ee dhex maray Kaliimullah Nebi Muuse calayhi salaam iyo addoonkii Eebe Khadir. Way wada dhaqaaqeen iyagoo soconaya hareeraha badda. Waxaa soo ag martay doon, waxayna.
Ka codsadeen inay raacaan. Markii ay arkeen Khadir, dadkii doonta lahaa way garteen, sidaas darteed way u oggolaadeen inuu raaco isaga iyo Nebi Muuse, iyagoo aan wax lacag ah ka qaadin, ixtiraam darteed ay u hayaan Khadir. Markii doontu socotay, waxaa timid qoolley ku dul degtay geeska doonta oo laba jeer badda ku dhufatay afkeeda. Markaas ayuu Khadir yidhi: "Aniga iyo adiga cilmigeena marka la barbar dhigo cilmiga Alle, wuxuu la eg yahay biyaha yar ee shimbirtu ka qaaday badda." Taas micnaheedu waa cilmiga bini'aadamka oo dhan waa wax aad u yar marka loo eego cilmiga Alle. Markii doontu ku degtay meel xeeb ah oo dadkii iyo rakaabkii ay ka degeen, Nabi Muuse wuxuu la yaabay in Khadir aanu la degin. Laakiin Khadir wuxuu bilaabay inuu dalooliyo doontii, wuxuuna ka siibay loox ka mid ah looxyadeeda, wuxuuna ku tuuray badda. Hirarkii badduna way qaadeen looxaasi oo waxay u kaxeeyeen meel fog. Nabi Muuse aad buu uga xumaaday wixii dhacay, wuxuuna ku yidhi: "Ma si ula kac ah ayaad u dhaawacday doonta si ay u degto oo dadka saaran ay u qarqoomaan? Ma ilowday inay nagu deeqeen doontooda iyaga oo aan wax nagu xirin? Maxaad hadda u burburinaysaa?" Marka laga eego dhanka Nebi Muuse, falkaas wuxuu u arkay ceeb weyn, waayo Nebi Muuse dabeecaddiisa waxay ahayd mid degdeg ah oo u hilisa xaqa. Wuxuu hilmaamay ballantii uu qaaday, wuxuuna si dhaqso ah uga hadlay wixii uu arkay. Markaas ayuu Khadir ku yidhi: "Miyaan kuu sheegin in aadan ila dulqaadan karin?" Halkan ayuu Khadir ka xasuusiyey Nebi Muuse ballantii uu horay u qaaday, taas oo ah inuusan waxba weydiin doonin ilaa Khadir isaga uu uga waramo. Haddaba Nebi Muuse wuxuu u cudurdaartay inuu hilmaamay. Nebi Muuse wuxuu yidhi: "Ha ii qabanin wixii aan iloobay, hana igu kalifin wax culus oo aanan qaadi karin." Kadib way sii socdeen mar kale, waxay yimaadeen tuulo ay carruur ku ciyaarayaan. Halkaas ayuu Khadir si gaar ah isha ugu hayay mid ka mid ah wiilasha, halka Nebi Muuse uusan garanayn waxa socda. Wiilkan wuxuu ahaa mid rabsho badan, wuxuu dhibi jiray carruurta kale, sidoo kalena wuxuu waalidkii ku ahaa culays weyn oo codsiyo badan. Markii ciyaartii dhammaatay, carruurtana kala dhaqaaqeen oo mid walba uu naftiisa u hoyday, Khadir wuxuu u gooni noqday wiilkii, wuxuuna si lama filaan ah gacanta ugu dilay wiilkii, wuuna dhintay markiiba. Markaasaa Nebi Muuse calayhi salaam u argagaxay oo uu la yaabay waxa uu arkayo. Wuxuu si cad uga hor yimid ficilka Khadir, wuxuuna yidhi isagoo caro ay ka buuxdo: "Maxaad ilmahan u dishay? Maxayse dembi ku lahaayeen? Ma waxaad dishay nafta daahirka ah adigoo aan wax xaq ah u lahayn?" Markaasaa Khadir hadalkii hore xasuusiyey Nebi Muuse, wuxuuna yidhi: "Miyaynaan kuu sheegin in aadan ila samri doonin?" Markaasaa Nebi Muuse mar kale cudurdaartay, wuxuuna ku yidhi: "In sa'altuka can shayin bacdaha falaa tusaaxibnii, qad balagta min ladunnii cudra." Haddaan ku weydiiyo wax kale, xaqiiq ahaan waad gaartay aniga agtayda, waxaad ka gaartay cudurdaar aad isaga kay reebi karto. Markaasay socdeen mar kale, waxay galeen tuulo Nabi Muuse uusan ujeeddadeeda garanayn. Wax ma haysan, cuntadii way ka dhammaatay, waxayna tuulada ku wareegeen iyagoo rajaynaya in qof martigeliyo ama uu wax siiyo. Laakiin dadkii tuulada oo dhan way diideen inay wax siiyaan ama marti qaadaan. Markii habeenkii la gaadhay, waxay u hoydeen meel bannaan, halkaasoo uu jiray gidaar burburaya oo qarka u saaran inuu dumo. Markaasuu Khadir kacay oo bilaabay inuu gidaarkii hagaajiyo, isagoo wakhtigiisa iyo xooggiisa oo dhan u huray sidii uu dib ugu dhisi lahaa. Nabi Muuse ayaa la yaabay, wuxuuna ku yidhi: "Dadkan cunto iyo martiqaad midna kuma siin, adiguna waxaad u shaqaynaysaa lacag la'aan. Haddii aad dooni lahayd, waxaad ku heli lahayd abaalmarin shaqadaada." Khadir wuxuu ahaa addoon suuban oo Ilaahay uu baray xikmad, wuxuuna u hoggaansanaa shardi uu Muuse ka qaaday. Waxaa laga wariyey Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inuu yidhi: "Ilaahay ha noo naxariisto annaga iyo Nebi Muuse. Haddii uusan degdegin, wuu arki lahaa waxyaabo la yaab leh, laakiin wuxuu tixgeliyey ballantii uu la galay Khadar markii uu yidhi: 'Haddii aan mar kale wax ku weydiiyo, hayla socon.' Markaasuu Khadir yidhi: "Shuruuddaydu waxay ahayd inaadan wax iga weydiinin ilaa aan anigu kuu sheego, adiguna waad oggolaatay. Sidaas darteed hadda waa kala tageena." Sida Qur-aanka lagu yidhi Suuratulkahfi aayadda 78aad: "Tani waa kala tagii aniga iyo adiga. Waxaan kuu sheegi doonaa fasirka waxyaabihii aad u samri weyday." Sharaxaadda dhacdooyinka Khadar iyo Nabi Muuse calayhi salaam. Markii Khadir iyo Nabi Muuse calayhi salaam ay wada socdeen, Khadir ayaa bilaabay inuu sharxo sababaha uu u sameeyey waxyaabihii Nabi Muuse ula muuqday kuwa la yaab leh ama aan caadi ahayn. Kow, doonida. Doonidii Khadar wuxuu yidhi: "Doonidaas waxay ahayd mid ay leeyihiin dad masaakiin ah oo ka shaqeeya badda. Waxaa ka dambeeyey boqor dulmi badan oo qaata doon kasta oo fiican oo nadiif ah. Haddii uu arko doonidaas oo shaqaynaysa, wuu qaadan lahaa isagoo xoog ku qabsanaya, taasoo keeni lahayd dhibaato weyn oo ku timaada dadka masaakiinta ah. Sidaas darteed waxaan u jeexay si ay uga badbaadaan in la qabto. Anigu waxaan In mustaqbalka ay hagaajin karaan. Labo, wiilka la dilay. Khadar wuxuu yidhi: wiilkaas wuxuu dhashay isagoo aan rumaysnayn Ilaahay, waalidkiisuna waxay ahaayeen mu'miniin. Waxaan ka baqay in wiilkaas markuu weynaado uu waalidkiisa ku kiciyo dulmi iyo gaalnimo. Haddii uu sii noolaado, wuxuu ku sababi lahaa dhibaato weyn iyo culays waalidkiisa. Sidaas daraaddeed waxaan go'aansaday inaan naxariista Eebbe ku jirto aawadeed u dilo, si ay waalidkiisa u helaan beddel wanaagsan oo naxariis leh. Saddex, gidaarka la dhisay. Khadar wuxuu yidhi: tuuladan waxaa ku nool laba wiil oo agoon ah. Aabbahood wuxuu hoosta gidaarka ugu aasay hanti. Haddii gidaarku dumo, hantidaas waxaa xoog ku qaadan lahaa dadka tuulada. Sidaas darteed Ilaahay wuxuu doonay in labada wiil ay koraan, xoogna ay yeeshaan, kadibna si sharci ah ay u helaan hantidoodii uu aabbahood u aasay. Waxaan dib u dhisay gidaarka si hantidooda ay u badbaado oo aysan ugu dhicin gacanta kuwa xun. Khadar ayaa ku yidhi Nabi Muuse: dhammaan waxa aan sameeyey ma ahayn go'aan aniga igu gaar ah, ee wax Ilaahay ii muujiyey oo i faray inaan sameeyo ayay ahaayeen. Kuwani waa fasiraadda waxyaabaha aad u dulqaadan weysay. Markaasuu Khadir si lama filaan ah uga tegey, isaga oo muujinaya inuusan la socon karin Nebi Muuse, sababtoo ah Nebi Muuse ma uusan ku samrin wixii uusan fahmin. Haddaba yuu ahaa ninkan suuban? Nebi Muuse addoon suuban. Culimada iyo taariikhyahanada way ku kala aragti duwanaadeen shakhsiyaddiisa. Qaar waxay yidhaahdeen waa nebi oo Ilaahay wuu u waxyooday, waana sababta uu u yidhi ma aanan ku samayn waxyaalaha amarkayga. Qaar kalena waxay yidhaahdeen waa addoon suuban oo Eebbe uu siiyey xikmad iyo cilmi sida Dulqarnayn, laakiin ma jirto aayad Qur'aan ah oo si cad u sheegaysa inuu nebi yahay. Sidoo kalena ma jiro aayad diidaysa. Waxaa laga yaabaa in Allah uusan u sheegin waxa uu yahay si loo gaaro ujeeddada sheekada oo ah casharka iyo cilmiga ku jira dhacdada, halkii lagu mashquuli lahaa qofka uu yahay Khadar. Qaarna waxay yidhaahdeen Khadar weli wuu nool yahay si uu u beeniyo Dajaal marka uu yimaado, laakiin culimmada badankoodu way daciifiyeen fikirkan, iyagoo daliil ka dhiganaya aayadda Eebbe uu ku yidhi Suuratu Alambiyaa: wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhuld afa in mitta fahum alkhaaliduun. Rasuulkii Allow, ma aanan u yeelin qof bani aadam ah oo kaa horeeyey inuu weligiis noolaado. Haddaba haddii adiga sida bani aadamka kaleba aad dhimato, ma iyaga gaaladii ku diidanayd miyaa weligood noolaanaya? Marka su'aasha ah malag miya, ma jiraan wax caddaynaya inuu yahay malag. Sidaas darteed ra'yiga ugu roon waa inuu ahaa addoon suuban oo Eebbe uu siiyey cilmi iyo xikmad. Gunaanadkii, si kastaba ha ahaatee, waxa ugu muhiimsan waa casharka laga qaadanayo qisada, ee ma aha inaan wakhtiga ku lumino cidda uu yahay Khadir, balse aan ka faa'iidaysano xikmadda, sabarka iyo oggolaanshaha amarka Ilaah oo ku duugan sheekadan. Cashirka laga baranayo qisadan waxa weeye inaadan isfaaninin ama isla weyni aysan kugu gelin cilmigaaga, maxaa yeelay qof kasta oo wax yaqaana waxaa jira mid ka cilmi badan. Sidoo kale qalbigaaga ha u niyadjabinin musiibooyinka ama dhibaatooyinka nolosha, waayo waxaa laga yaabaa in waxa dhacay ay yihiin gacanta naxariista Eebbe oo qarinaysa sir ku saabsan khayr, xasilooni ama badbaado aadan adigu haddaba fahmin. Qisada Nabi Muuse iyo Khadir waxay inoo muujinaysaa in cilmiga Ilaahay uu ka sareeyo fahamka bini'aadamka. Waxyaabaha aan maanta ka naxno, ka carowno ama aan la yaabno waxay noqon karaan naxariis rabbaani ah oo uu Alle kuu qarinayo. Khadir wuxuu Muuse tusay in samirka iyo kalsoonida Ilaahay ay yihiin furaha fahamka xikmadaha nolosha. Haddii aysan hadda kuu muuqan, maalin bay kuu iftiimayaan. Markaad la kulanto xaalad adag ama wax aadan fahmin, ha degdegin, ha niyadjabin, sabar u yeelo, Ilaahayna ku kalsoonow. Haddii qisadani ay qalbigaaga taabatay, fadlan like saar, commentiga ku dhiibo fikirkaaga, kanaalka subscribe garay si aad u hesho qisooyin iyo casharo kale oo nafta dhisa. Waa Zaki Abdallah oo idin leh kulanti dambe.